Waxa iskale iyaga iskale, iyaga iskale.
War annaguna joogeen arnookaadi dee, annaguna joogeen nookaadi.
May laba nin ku hadleen dee. Labay ku hadleen.
Waxa ku hadleen, waxay ku hadlayaan Seefo, adigu odaga cabaar.
Wacaagu Cadaalad maaha UK. 10 bay ku hadleen oo odayga Daahir baa hadlay oo annaga dhammaadna siin.
War Daahir saacad buu na haystay.
Dhinacii Isaaqa 10 baa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Idinku laba ku hadasheen, qof kale qaadanaya dhulbaantaa markaa idinku cunay.
Annagu marka dambe aan kusoo noqon doonaa, idinku qaata imika israacsada, idinkuna ku socda.
Cunto maaha hadalka qofka markuu hadlayo.
5 daqiiqo.
10 bay ku hadleen. War
5 minute.
Maya, gorgor, gorgor baa siinaya.
Seefow, daqiiqad baan odhanaya, anigu shaqan ku jiraa, imaad siisid, Seefow.
Inaadeer Anigu nin deegaanka
Suldaanka u dhiiba.
Daqiiqad baan odhanaya, anigu waan kaaga baxaya, adigu dhammaystiro.
Haa, warar cusub oo cusub oo fresh ah baan wadaa anigu.
Ay sii daa Seefo marka sii daa.
Waaya, siidaa Seefow, siidaa.
Haa, nin deegaanka ka soo jeeda Ceergaabaan anigu ahay. Marka SSC Qaatuba laga soo tago, marka Daaradweyne laga soo tago, nin Cali Naalaya ah oo Bihina Caraala ah oo Cigaal Cali anigu ah, oo deegaanka reerku hawshu ka bilaabatay annaga weeye.
Waan gartay. Cigaal Cali magaalada ma soo galeen Ceergaabo gudaheeda? Bal ku soco.
Waaba magaaladee.
Waa magaalada, annagu magaaladaanu leenahay, deegaankaanu leenahay. Horta ninka deegaanka yaqaana oo taariikhda yaqaana oo historygu yaqaana oo sida wax loo kala leeyahay yaqaana, horta tani hadal uma baahna. Ninkii garanaya sida wax loo kala leeyahay baa loo kala leeyahay. Waxa weeye magaalada waxaa iska leh yeelanna doona kana arrimin doona ninka xaabada, biyaha, caanaha, hilibka xoolihiisu magaalada dhinaceeda daaqaya. Anugu kaasaan ah, waa kuu tirinaya. Waxaan degaa Jiidali oo bariga ah, waxaan degaa Xagal oo barta ciidda iyo dhagaxa magaalado dhan lagu dhisay, aan waa guryahaygii, waa mashaariicdaydii. Waxaan degaa Masagan, waxaan degaa Dhuur Madare oo maanta dagaalku ka taagan yahay oo dagaalku lagu baaba'ay ka taagan yahay. Waxaan degaa meesha la yidhaahdo waryaa tuuray. Waxaan degaa, haa, waxaan degaa meesha la yidhaahdo Dib Qarax.
War waa la yaqaanaa.
Waxaasoo dhan anaa jooga 59.
Buur bay leeyihiin, bannaan mooye ma lahae.
In maadeerayaal, nimankaa waxaanu u haynaa magaalo la yidhahdo Yufle. Looma qaxin Yufle, waxaa loo qaxay Burco. Ceel Afweyn looma qaxin oo waxaa loo qaxay Burco. Ceel Afweyn magaalada waxay u jirtaa 80 kilomitir, Yuflana 125 kilomitir buu jirtaa. Anna 5 kilomitir baa gurigaygu u jiraa, ciidankayguna 2 kilomitir buu u fadhiyaa. Taas horta waa taa. Wax markaan taa ka soo gudbo, waxa weeye maamulkan Somaliland muddadii ugu dambaysay ee 30-ka sano aha waa maamulayay. Hadduu maamulayey oo shaarka dowladeed ku maamulayey degmada Ceerigaabo, maxaa dhacay? Waxaa dhacay reemiyigu waa isdilaa, bannaanadaas isku dilayey, geel buu kala qaadayey, tuulooyinka la isku dilayey, meel magaalada ka baxsanoo miyiga xoola daaqeynaa la isku dilayey. Annagu markaanu magaalada miyiga isku dilno, kooda aanada raba oo aanadu ka maqan tahay, haa, aanadu ka maqan tahay, kooda aanadu ka maqan tahay, inaad murgal, kooda aanadu ka maqan tahay Ceergaabo ku aarsanayay. Bal hadda dhegaysa, hadda Ceergaabo ayuu ku aarsanayay, sababtoo ah isagoo dugaal iyo gabaad ka dhiganaya shaarka maamulka Somaliland ee degmada Ceerigaabo la wada degan yahay ee Harti Isaaqba ku inaad murgal waad geli kartaa.
UK muudka gal.
Haa, degmada Ceerigaabo ee shaarka Somaliland ku maamulaysay degmada Ceerigaabo ayuu gabaad ka dhiganayay. Aanadii miyiga taallay iyo dagaalkii miyiga ka dhacay, isagoo reer miyigii aana u raadsan una raadsan karin aana ognahay, ayuu isagoo gabaad ka dhiganaya degmada Ceerigaabo dadka aanada ku leynayay. Maxaa dhacay? Muddo dheerna hawshaasi waa socotay. Waxaa dhacay labadii bilood ee u dambaysay, marna nabadgelyaa la qaatay intay wax dagaal dhacay oo intaanu Cirra soo bixin ba ahay. Inta u dambaysay baan ka soo qaadayaa. Rag baa magaalada gudaheeda lagu laayay. Haddii rag lagu laayey, cidima soo qaban, shaarka dowladdaana lagu laayay, shacab baa laayey. Dad shacab oo ganacsanaya dukaamadoodii iyo bakhaaradoodii iyo ganacsigooda jooga baa shan xabadood lagu dhufta. Ciddii ninkaa ninka dilay dowladdii ma soo qaban, maamulkiina ma soo qaban. Waa u goraya bidixayse, waa la joogi. Dagaalkalaa miyiga ka dhacay, nabadgelyaa la wada qaata. Dagaalka khasaaro badan baa iyagana gaaray, annagana waxbaana gaaray. Waxaa la yidhi war Ciraa noo soo socdee, ilma arrin dagaal ma rabno, Dhulbahantow Annagu hooska tuur baynu leenahay haddaanu Garxajisnahaye. Nin baa inoo soo socdaa, wax walbaad ogoshihiin waan idiin ogolna, haddaad xitaa qaybtiina rabtiin. Heshiis hoose ornaanu lahayn nimankaa Garxajis. Waayahay baanu nidhi. Heshiiskii waa la qaadanna, nabadgelyaa meeshii ka dhacday, waa la wada joogay. Bal hadda daya, ciraa soo baxay. Habeenku cira soo baxay bay xabadda nagu bilaabatay. Yay ku bilaabatay? Subermarketadii, shacabkii iyo dadkii deegaanka Ceergaabo gudaheeda deganaa. Afar ninna waa la dilay. Subermarketadii waa la bililqaysta, cambihii waa la dhuuqa, yaanyadii waa la gurta, kabsar caleentii waa la qaata, nabadgelyadiina waa la jebiyey.
Toban dhaqasaacdii baad ilowday.
Bal hadda ii kaadeen adeerow, intaasi markay dhacday Dhulbaanta go'aan buu qaata, Harti go'aan buu qaata.
Kaalayaashii Mayaba ku daraye.
Haa, Harti go'aan buu qaata. Shaarka naloogu gabbanayo ee naloogu qaramaynayo ee nalagu dowladaynayo ee gacan bidixaynaya maxaynu ka yeelnaa baa la yidhi. Imisaa nooga maqan gacan bidixayn iyo shaarka dowladdoona lagu dilo laguna hoos gabbanayo? Waa la tiriyey, 30 nin baa kor loo dhaafiyey. 30-kaa nin dagaal caadiya haddaanu galno nagama dhimateen, khasaare horan waa gaari lahaa. Waxaa la yidhi maadaama nabaddii aad jibiseen, odayaadii qaaday, garaadadii qaaday, intaba waxay yidhaahdeen isagoo idinkaa jabiyey, geedka nabaddii ku tuurtana kaga daba tegi mayno. War shacabka maanaa qaxiyey? War mise adoo dowladaa qaxiyey, dowladnimo sheeganaya, degmadana maamulayey? Adoo maamulayey baan anigu dhimanayay, ki idlayna aad iisu qaban weyday. Maanta maamul baan yeeshay anoo dhintay oo khasaaraha aad keentay baan waxaan kugu yidhi, maadaama ninkii may wadaa raggayga laayay, ilaa afar baa iga dhimatay, dukaamadiina la bilqaysay, may baa tiri. Masaasaa baan kugu yidhi? Haa. Haddaba aniga bannaanka
Ninka ba Cabdallana sheeganaya naga qabta haddaba. Waa ka dhacdaba hadalka.
Halkan ku dhammeeyo inaad halku kugubayaade runtaa ku dilaysaa. Inaad waxaan kuu sheega, maadaama khasaaruhu sidaa ku bilowday.
War anuu xaggaagaan ahay xoolay.
Haa, inaad isug waxa weeyaan.
Gorgorow, ninka muur ka galme hal baa inii hadlaya qofo mar hayda.
Haa, waxa weeye hadduu dagaalku sidaa ku bilowday oo aniga aan ku dhintay magaaladii oo laygu dilay oo shaarka dowladda laygu soo gabaday, maantayto calan baan la imi. War qaybtaada ah haddaad igaga soo duushidna waa iska celin, haddaad nabadgelyo ugu noolaatana waa kula yeelan. Waxaan kugu yidhi nabadgelyaan kuu hayaa, wax wada yeelashaan kuu hayaa, wax kala yeelashaan kuu hayaa, wax wada yeelashaan kuu hayaayo, nabadgelyaan kuu hayaa inaannu wada yeelanno, wax kala yeelashaan kuu hayaayo, qaybtaada inaad yeelato taydana yeeshaan kuu hayaa. No baad tiri, laabtaad garaacatay. Masaasa ahaa? Waxaan kugu yidhi haddaynu wax wada yeelan weynay, waxna kala yeelan weynay, maamulkaaga shaarka hoostiisa aniga shaarkaaga lagu dili maayo. Dagaalkii miyiga ka dhacana aanadayda adigoo maamulkii hayaa lagu dili maayo. Rag badanna waa igaga maqan yahay. Arrintu hadday sidaa noqotay oon xaafadaydii meersaday, cirina ballankii ka baxay oo raggayagii laayay maalintii la doortayba, waa tan baasha halkaa maraysa. Haddaba i dhegaysta, maantayto anigu lay welweli maayo. 50 tuuloo magaalada ku horarsan baan leeyahay. Magacna Daarood baan u ah, reerna Dhulbahantaan u ah, qabiilna Naalley Axmedo Cali Naalleye oo bihna Caraalaan u ah. Reerka magaalada kula degan waa reer Naalleye Axmeda. Warsangeli bay leeyihiin, Gahaylay leeyihiin. Waxyaha ugu sarsareeya ee maanta awoodda ciidan iyo awoodda halkaa dadka lagu leynaya Naaley Axmed bay ahaayeen. Dhimashada maanta Naaley Axmedku kuwii shaarka hoostiisa lagu dilay kuwa kaleba kulli waa Naaley Axmed. Inaa yar waxaan kuu sheegayaa, wallaahi baana been ka sheegayn oo tullaahi ka sheegayn. Haddaan telefoonka ka dhiga miidiyaha horta waxay xireen nimankan dagaalku markuu dhacay, waxay xireen internetkii. Teleefon caadiya mooyaane wax kale ma shaqaynayn. Warkoodu waa naga soo horreeyey. Hadduu warkoodu naga soo horreeyeyna, 12 nin oo maxaabiis oo aanu naqaano, dadkayga ma inkirayno, ina hebel iyo ima hebel baanu loo naqaanaa, bay naga qabteen. Waa soo bandhigeen oo miidiyahay keeneen. Internetkii maanta ta helnay oo noo shaqeeyey waa wallaah billaah.
Internetkii shalay way gooyeen, ma maanta soo daayeen?
Maya, wallaahi sooma dhaaran. 180 nin oo maxaabiis ah, 117 dhimasho ah, 250 dhaawac ah ayaa laga tiriyey.
80-ka dhimasho.
Halkaa qodob baa caddaaday, internetka iyo biyaha iyo leyrka waa inaan anagu jari karno. Ku soco, Seefow.
Ma idinkaa jar dee, maamul baad idinkaa meesha maamulayeen, maxaad meel ku hadlaysaa?
Annagu anaga qarinaynaba dhamaco soo kula
Ha, ma qarin, anagu been ma sheegin. 80 nin oo maxaabiisa, wallaahi anigu waan ka naxa, oo Soomaaliyeed, oo abtiyow ku odhanaya, oo walaalow ku odhanaya, oo sadiyo ku odhanaya, BAC dhig joojinaysi, dhig igu shub ikab
Maya, dhaawacu waa badan yahay, anaa taa og.
80 waa, wallaahi waa dhaaranayaa, ilaahu taleefanka ana mar dambe cod dambe soo celin. 80 baa laga tegey. 80-ka caawa u fuliyay joogaan. Dee annagu hadda meelaanu geyna garan mayno, kuwii horaa meesha buxiyey. 80-kan 600 u gee, waa 700. 1000 nin oo maxaabiista Soomaaliya weligeed ma kala qabsan. Intii dagaal socotay Gooja Cadda halkaa iska dhig, intii dagaal darafyada ka socotay, ama Ceergaaba ha noqoto, ama Shangeed ha noqoto, ama ha noqoto Buqdharkayn, ama Salinta ha noqoto, ama ha noqoto Qoorlugud iyo halkaa hawdka, hal dagaaloo dhacay oo 80 nin la kala qabsaday ma dhicin.
Khudbadii Jimcaha dee tani waxaana ka badan.
Inaad ha dhibsan, ha dhibsan, anigu hadda waxba ha
Saacad baad ina
Ku jir, ku jir dee, weli intayadii baa socotee, intiina waydii hadhay.
Eeg, odayga
Inaad horta ha kulaan.
Saacad buu haystaa.
Ha kulaan.
Hadhow markanu u baxnana waa alla kala aamus.
Maya, seefta wareedhe qolada reer Habar Yoonistan galbeedka maxaa waalay? Ninkan aan soo kuwii barigii baa
Anigu waay daqiiqadaasaan soo kufinaya haddaa arkay kugu raagay.
Hadii kale Muuse Cabdalla dagaalka gala, buuqa naga daaya.
80 nabishaa. Ha, 80 nabishaa miirihay taallaa, waa la wareysanaya, waa ina hebel iyo ina hebel. 80-ka dhaawaca, 80-ka maxaabiista ah aanu qabanay waa 80 xayi ah, garaafa male oo xagtin male, waa laga cararay.
Maxaad u qabatay? Maxaad u
Wallaahi garan mayna. Ku soco, Suldaan.
Anigu deegaanka Ha, anigu deegaanka ka soo jeedaa, wallaahi baana been sheegin.
May, maxaabiis waa la qabtay, waa la qabtay.
Waa tii taleefanka cod dan baana soo celin, miyaan sawaarinaya aniyo?
Maya.
Waa
Seefo, waagii aynu 93-gii dagaalanay, nimanka Warsangeli maxaabiis ma qaban jirin, way dili jireen. Idinku maxaad maxaabiista u qabataan?
Annagu waxaanu u qabanaynaa, raggu hadduu mar magan noqdo oo maxbuus noqdo, adaa u taliya. Geerina waad u diri kartaa, nololna waad u deyn kartaa. Qofku wuxuu ku fiican yahay dhimashadiisu intuu kaa soo horjeedo, laakiinse qof maxbuusihi kuma wacna geerida. Ragnimaduna waa taa adoo iska hayaa la qaati. Taa waxaanu u sheegaynaa marka, eeg hadda dhegayso, 80 maxbuusta Soomaali dhexdeeda hal dagaalama kala qabsan, 550 ninna hal dagaalama kala qabsan. Horta iidoor horta adaa laga hayaa. Aniguna waxa sidaa ah aad kuu galayna waa laf yar oo Naaleeye Axmed oo Cali Naaleeye ah. Wallahi baan ACC imaan, wallahi baan Harti imaan, wallahi baan ummad kale imaan. Annagu waxaanu leenahay walaalahayo, eeg hadda, walaalahayo, waxaanu leenahay war ciddii ku ogol baa maamul wada yeelan kartaan. Soomaaliya ma kala adka. Aakaha iyo suuguna labaduba nin bay dilaan. Aakahuna nin buu dilaa, suuguna nin buu dilaa. Soomaaliyana waa isku wada awood. Waxay haystaanna hubkoodu waa aaka iyo suug. Hadday hub noqotana kaa hub badni, hadday dirir noqotana kaa dirir badni. Warin maayo rayaalo, intaan isku dhiman lahayn aynu wax kala yeelanno. Waa mar labaad, waxna wada yeelanno, nabadgelyo wada yeelanno.
Garaad, halkaas soo dhig haddaba.
Hadalkaas soo dhig haddaba. Intaydii yarayd baan raacsanayaa.
Haddaan taa la yeelin,
Qoladan Isaaq baynu u wareejinaynaa. Markaa
Daqadaa wey garaadka hore wuxuu u yidhi
Maxaad raacsanaysaa? Laba laba soo kori ka.
Sidaa laba ku qaatay waa dhegeysanaa.
Kuu salaamaya, ku soco.
Inaa dhamac waa ku salaamay aad iyo aad, madaxweyne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee na dhegeysanaysa waan salaamaya, sidoo kale akhyaarta halkan saaran baan salaamaya. Nimayow, dee hadalku waa badan yahay, intaan odhan lahaa iyo intaan maqlayay waa badan yihiin. Saa darteed saddex masalo ama afar.